Maalin walba marka adigu maxaad
Naga fog, naga fog, nagala fog dhiiga.
Waa kuwa, waa kuwa, waa ka baxay, waa ka baxay.
Wata madaxweynaha qabtaa.
Adna sheekadaas oo macnaha awalba hore qar ugu fudayatay.
Sida qof walba uu ogsoon yahay, filimada la daawado ee ajaanibta waxay wax ku jilaan qalab aan qofka saameyn ku yeelanaynin caafimaadkiisa iyo shakhsi ahaantiisa, sida bistooladaha, qoriga, dagaalka gacanta iyo waxyaabo badan oo aad run moodayso marka aad daawanayso filimka.
Waxaas waa inuu salaadina ay tukadaa.
Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Waxaan maanta muuqaalkan ku eegi doonnaa gabadhii aan warbixinteeda horay idinkula wadaagnay. Gabadhan iyadoo jilaysa ruwaayad ayaa waxaa ku fakatay xabad. Xogo iyo sida ay wax u dhaceen ayaan idinla wadaagi doonnaa. Ka horka hadalka muuqaalkan, waxaan ku xasuusinayaa daawade inaad like saarto muuqaalka si uu kuugu soo dhaco muuqaal kasta oon halkan soo gelino. Sidoo kale la wadaaga asxaabtaada. Haddii aan u gudagalno muuqaalkeena maanta, Allah u naxariistay Anise Cabdicasiis waxay ka tirsaneyd koox majaajilista ah oo lagu magacaabo Masaalaxo, kuwaasi oo ka dhisan magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Waxay si maalinla ah u soo gudbin jireen ruwaayado iyo sheekooyin dadka ka qosliya, balse iyagoo ku guda jira shaqadooda maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday qadar Alle. Inta badan Soomaalideena marka ay wax jilayaan waxay ka koobiyeeyaan ama ay sameeyaan ficilo ay ka arkeen shirkadaha caalamiga ah ee filimada ama waddamada ajaanibta ah filimada ay sameeyaan. Sida qof walba uu ogsoon yahay, filimada la daawado ee ajaanibta waxay wax ku jilaan qalab aan qofka saameyn ku yeelanaynin caafimaadkiisa iyo shakhsi ahaantiisa, sida bistooladaha, qoriga, dagaalka gacanta iyo waxyaabo badan oo aad run moodayso marka aad daawanayso filimka. Rasaasta ay isticmaalaan waa kuwa caag ah ama aan qofka waxyeelo u geysanaynin, laakiin marka aad Soomaalideena eegto waxay wax u jilaan si dhab ah. Sidoo kale rasaas nool ayay mararka qaar wax ku jilaan. Sida muuqaalkan aad ka aragtaan, gabadhan waxay sidataa ama ay wadataa qori AK-47 ah. Waxay ku jilaysaa ruwaayad. Caadi bay la tahay inay ku aadiso wiilka ama ay waabiso, laakiin ma fahansana dhibka ka imaan kara. Allah u naxariistee, gabadhan idin muuqata waa gabadh geeriyootay, magaceeduna waa Aniise Cabdicasiis. Arbacadii la soo dhaafay oo taariikhda ay ku beegnayd 24-ka Febraayo ayaa waxaa ku fakatay xabad uu riday wiil ay wax isla jilayeen. Iyagoo ku guda jira jilista ruwaayadooda ayuu falkan dhacay, balse ma ahayn mid si ulakac ah loo sameeyey. Wiil lagu magacaabo Libax Kabeeye oo ka mid ah dhallinyarada kooxdan ayaa falkaasi geystay. Gabadha ayaa durba loola cararay isbitaal ku yaala Garoowe, balse nasiib xumo way geeriyootay, Allaha u naxariistee. Wiilkan lagu magacaabo Libax Kabeeye ayaa hadda ku xidhan saldhigga booliska ee Garoowe. Sida dhallinyarada ay isku kooxda ahaayeen ay noo sheegeen, Aniise waxay ahayd askari ka tirsan ciidamada booliiska Puntland, waxaana u socday tababar, balse waxay ahayd markii ugu horraysay ay filim la jisho ama ay riwaayad la samayso dhallinyaradan ay gacantooda maanta ku baxday. Asad waxa uu ka mid yahay dhallinyarada kooxdan, wuxuuna ka sheekeynayaa sida ay wax u dhaceen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta gabar walaasheeno Aniso lagu magacaabo oo runtii kooxda aan horay uga soo muuqan, aan rabnay inay maanta ay waxnala samayso, ayaa waxaa nooga dhacday mataqaanaa bistoolad si kama ah, halkaasna gabadhi waa ku dhimantay, Allah naxariis.
Ma si kama ah bay ugu dhacday mise si khadda ah?
Macnaha si aan ula ka ahayn bistoolada xabadda inay ku jidhay in kale lagama warqabin. Majaajilista asagana waxaa nala jira Libax Kabeeye dhahaan baa bistooladii damcay inuu mataqaanaa hagaajiyo ama uu mataqaanaa uu kongareeyo. Saas gabadha xabadii marka gaari baan ku jirnay, saas gabadha xabadii ugu dhacda, Allah u naxariista. Aniga iyadana shirka dambaan fadhinay iyo gabadh Xalima Sacdiil oo magacaabo ayadana talisada, saddexdana gadaal baan ku jirnay. Laba jilaac oo kalena hore bay fadhiyeen, waa asaga iyo gabarh Xamdi ii kaxayso.
Waa gartay Asadow. Marka haddaa gaari ku jirteen, maxaa keenay in baaskoolada lala soo baxo oo gaari dhexdeed lagu qoryo qoryeeyo?
Biskoolada waa isku dhegtay marka hore, Shiinow. Biskoolada qadar baa meesha ka idmanayd. Weli ruwaayad marka maanu bilaabin. Marka aan rabnay inaan kaamirmaanka u yeerno oo aan gabdhaha meel la yidhaahda Web Beach oo aan wax ku samayno hay'ad ah, hay'addaasaan meelaha ay deganta oo meel dhalinyaro ah youth ay iska leedahay, meeshaas rabnay gabdhahaas intaan gelino, aniga kadib aan kaamirmaanka soo kaxayno. Kadib gabdhaha markaan dejino aan meesha istaagnayna qadartaana nagu timid. Biskooladuna marka hore waa isku dhegtay oo waxaa gabadha maxuumadda ah naxariistee baa biskoolada iskaga dhigtay. Kadib wiilka wuxuu damcay inuu biskoolada sameeyo, xabadana kumuusan filayn. Marka kulligan baan meesha mood ahayn, waaba khatar baan galnay laftigeedna. Aniga kula hadlay gadaal baa gabadha la fadhiya, Allah naxariiste.
Marka markii qadartaasi dhacday oo gabadhaasi sida aan ku talagalka ahayn ee xabadda ugu dhacday, maxaa tallaaba oo qaadeen oo samayseen?
Waxaan sameynay, gabadhii dhakhtarka ula orodnay, asagaa gaariga waday. Isla markiiba gabadhaan la orodnayba. Anaga shirka dambaa ku jirnay. Gabadhii baan dhiigga madaxa gabadha meel xunba kaga dhacday, madaxa kaga dhacday. Gabadhii baan waxaan damacnay inaan isbitaalka ula orodno. Qadarullaahi baa dhacday oo gabadha naf kumaanu geyn isbitaalkii.
Gabadhaas waxaa ii sheegtay inay ahayd gabar ku cusub kooxda oo aan horay wax uga jili jirin riwaayadihii aad soo dayn jirteen. Marka qaab noocee ah bay idinku soo biirtay? Maxaad nooga sheegi kartaa? Qof noocee ah bay ahayd, magaceeda?
Gabar aad u wanaagsan bay ahayd. Aniso Cabdicasiis Siciid Guure baa la yihahdaa. Runtii gabar waxay ahayd, mataqaanaa, ciidan bay ahayd. Qaybta 54aad bay ku jirtaa. Gabadha askariyeed bay ahayd, ciidan bay ahayd. Gabadha kaloo wax lala jirtaa iyadan waa ciidan. Gabdhuhu ciidan bay ahaayeen. Qadartaana walaale waa idmanayd. Allaha u naxariisto gabadhaas. Inti geeridaas maanta ku timid waa mid aad noo saamaysay dhammaanteen. Saaxiibkay hadda asaga waa xiran yahay, anagiina asagii baa la joognaa hadda.
Asadow, baraha bulshada hadda wararkani markii uu soo galay, waxaa laydinku eedeynayaa riwaayadaha horey u jisheen oo riwaayadda tan ay daba socotay inaad xabad nool nool aad ku jishaan. Ma weydeen wax aan xabaddaa nool ahayn inaad riwaayadaha ku jishaan? Qaabyo kale ah riwaayadaha u jishaan ma garan weydeen?
Horta qadartu sida qadartu waa iska idmanayd. Markii hore waxaan sameynaynay xabadaha aakaan ku dhigan oo aakaha aragtay oo soddonqaadka, qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad iyo qaybta afaraad hubbaan ku duubna. Qaybtan qaybtii shanaad bay noqon lahayd. Hubkuna dee runtii waa iska soo qaadanayna maahe. Xabadaha waxaan saaranay, mataqaanaa, effect baan saaranay xabadaha. Xabada caadi maahan, effect baan xabadaha ka dhigan. Qadartii baa dhacday. Gabadhii Allah u naxariisto waa naga baxday kulligeen. Gabadh runtii dee qaybta maanta ay kasoo muuqan lahayd, Ilaahay ma qadarin inay kasoo muuqato. Qadartaasana walaal lagu timid. Dadka baraha bulshada waxyaalaha kale la maraya waxa u sheegaya arrintu inay saa u dhacday. Allah u naxariisto gabadhii. Dhammaantan waxaan joognaa qaybta booliska hadda. Awood baa naga qoreen. Xaaladdu see u dhacdayna waa u sheegnay. Yarkiina wuu qirtay, Libax Kabeeye, inuu gabadha xabadda kaga kacday. Qadartuna waa qadarulaayo, ku sanay kaa weyn tahay.
Qoyskii ay gabadhu ku dhalatay, ay ka dhalatay, ma yimaadeen? Haddaad saas ugu sheegteen inay qadartu u dhacday, ma ku qanceen?
Waa yimaadeen. Gabadhi waa la aasay hadda, aaskeeda socda. Gabadha waa la aasayey. Labadii dhinac oo faamilka wiilka, odayaashiis iyo odayaashiina waa kulmeen. Gabadha duugteediina waa la bixiyey. Hadda waxaa mataqaanaa haray keliya in laiskaga yimaado, mataqaanaa, xarigga saaxiibka majaajiliista Libax Kabeeye oo xiran iyo gabadha magteedii si loo bixin lahaa, hadduu Ilaahay idmo.
Asadow, riwaayadaha jili jirteen joogto ah oo taxano ah oo janaalkaaga YouTube-ka la soo gelin jiray, arrintan dhacday saameyn intee la eg bay ku yeelan doontaa shaqooyinkii aa hayseen iyo muuqaaladii aa soo gudbin jirteen?
Runtii Shiino, anaga wax khalad oo ku talagala maanu samayn. Dhammaan taageerahena waxaa leeyahay saaha loola socdo. Anagu qadar baa dhacday. Qadartuna de qofku de bini aadanka waa wax dhacoo yimaada oo wax kasta xag Rabbi bay ka qoran yihiin, oo gabadhaas Ilaahay baa maanta u qoray inay saacadeeda soo dhamaato, ay dhimato oo gacantaas saaxiibka ay ku baxdo. Marka kulligeenna waa naga wada dhimata. Wuxuu maanta Nadiir Libax Kabeeye uu dareemayo in lamida oo ka badan baana la dareemaya, sababtoo ah hal hadaf baan lahayn, hal tiim baan ahayn, hal mawduuc iyo hal wax ku soconne, mataqaana qadiyad baan ku wada soconne oo qaybta shanaad baan duubayne. Marka kulligeen arrintaa wayna saamaysay. Xalima Sacdiyo hadda waa ila joogtaa iyaduna, gabadhii kale Xamdi ii kaxayso iyaduna waa ila joogtaa. Saddex jiraa baan nahay iyo wiilka afar jiraa. Gabadha naga baxdayna maanta qadartaasay nooga baxday. Shiinow, waxaan u sheegayaa muslimka inuu soo duceeyo gabadha walaasheena. Allah yarxam. Ehelkii qaraabada ay ka dhimatayna waxaan leeyahay Ilahay mataqaana samir iyo maaha naga hoosiya dhammaanteen, jannadii firdowsana geeyo.
Asad, adoo aada u mahadsan, ma ii dhiibi kartaa gabadha kale oo jilaa riwaayadaha wax ka jilasha oo idinla socotay markay qadartu dhacaysay?
Waa kugu geynayaa telefoonka.
Sacdiyo, waxaa ka mid tahay xubnaha wax ka jila. Sacdiyo, waxaad ka mid tahay kooxda Masaalaxo ee riwaayadaha soo saara oo mid ka mida jilayaashii kooxda maanta Ay si aan ku talagal ahayn xabadi ugu dhacday, sida uu noo sheegay Asad Diyaabi. Dhacdadaasi markay dhacaysay qaab noocaa bay u dhacday?
Walaalo, waxaa dhacday meel xera ah baan ku xaraysnayn, aniga iyo gabadha dhimanaysa, ciidan ba ahayn. Inaan keliya joogna diyaar garow part 5-kii.
Si fiican ii wad, waa ku maqlayaa, wad sheekada.
Deedna haye waan ku iriyo, waan diyaar garow, waan is diyaarinaya, waxay igu tiri waan ku raacayaa.
Qof iyadu qorshaysnayd inay hawsha wax ka disho ma aysanba ahayn?
Ma ahayn gabadha, aniga igu tiri waan ku raacayaa.
Si fiican.
Waxaa dhacday waa isa soo raacay, wiilashu noo yimaadeen ku tageen, waa isa soo raacna.
Waa gartay.
Meeshii lagu jilayey markaan tagnay, aan istaagnay ba aniga iskoolada anaa hayay, dhabta ii saarnay.
Haye.
Gabadha iskoolada soo qaaday way israacisay gabadha dhimanaysaa.
Haye.
Hadday israacisay, aniga teleefon baan ku hadlayay, aniga ii dhibtay. Markay celin weyday ee hagaajin weyday, deedna waxaan u dhiibay Asad anigu.
Haye.
Asad baa asna cabaar fiirfiiriyey, uu hagaagi weyday, wuxuusi dhiibay wiilka xabadda ka qarxayso.
Haye.
Wiilkii horay buu saarnaa, aniga iyo gabadha iyo Asadna gadaal baan saarnay gaariga.
Haye.
Deedna wiilkii biskooladii gadaal buu saa uga dharbaaxa, wuu dharbaaxa intuu xaggayga usoo jeestay, anaga shirka dambaan saarnay.
Haye.
Dee xabadii markay dhacday iyo biskooladii markii la dharbaaxay ba isku mar bay noqotay markay gabadha ku dhacday.
Haye.
Gabadhii adugu xabadii markay ku dhacday waa argagaxnay, waa naxnay, waa soo qaadnay, dhaawac baan kusoo qaadnay, waxaan keennay isbitaal. In yar markii isbitaalka lagula jiray waa dhimatay baa leeyahay Allah.
Ha, marka wiilka gabadha ay xabaddu kaga qaraxday iyo gabadhu wax aqoona oo hore oo ay isu lahaayeen ma jirto miyaa?
May, ma jirto. Gabadha aniga un baa garanayay oo isku ciidan ahayn.
Muddo intee leeg baa qofkaa wada shaqaynayseen? Maxaa nooga sheegi kartaa qof noocaa bay ahayd? Allaha u naxariisto, jannadii ha geeye.
Walaalo, gabadhu gabar yar bay ahayd. Maxaan ku meel xeraa baan ku xariisnayn, tababar uga wada jirnay.
Waa gartay.
Dee halkaasaan wada joognay oo laakiin aqoonka.
Shiina wakaa saaxiib, arrintu xaalad saasa u dhacda walaalle.